Xaflad shahaadooyin qalab lagu guddoonsiinayo 30 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ka qalin jabay dugsiga xirfadaha ee Candlelight, kana soo qayb galeen madaxda Candlelight, mas-uuliyiinta waxbarashada, saraakiil ka socota hay-adda Sooko, waalidiinta ardayda iyo martisharaf badan ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee magaalada Burco. Madaxa hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Daacad, oo ka hadlay xafladaasi ayaa sheegay in ardayday dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee isugu jira makaanikada iyo xinasaarka, muddo 4 biloodna ay waxbaranayeen.
Kan 15 hablood oo xirfadda qurxinta baratay iyo 15 wiil oo iyaguna bartay xirfadda automechanics-ka ama loo yaqaano xirfaddan baabuurta iyo sida baabuurta cilada looga saaray ama loo farsamaynayo ayaa halkan horteenna fadhiya. Shalayna waxaanu soo qabanay 15 xaflad iyaduna aanu lagu qalan jabinayo oo ka dhacday magaalada Caynabo. Iyaguna waxay ahaayeen 15 wiil oo iyaguna bartay farsamadan loo yaqaano wastaadnimada. Mashruucanu wuxuu target garaynayey ama uu muxuu ahaa uu hayay 45-ka isugu jira gabdhaha iyo wiilasha. Ogtiin hay-adda Candlelight waxa weeye waa hay-ad ballaadhan oo shaqadeedu tahay sidii dhallinyarada ay waxna u bari lahayd, shaqooyinna ugu raadin lahayd. Iyadoo taa ka duulaysa, waxay la xidhiidhaa oo ay la hadashaa ama mashaariic u diyaarisaa oo ay ka codsataa hay-adaha waaweyn ee waxbixiya. Ilaahay baa waxbixiye. Waxa weeye hay-adahaasu iyagoo dareemay kaalinta muggale ay hay-addu kaga jirto tababarka iyo horumarinta waddanka, waxa weeye waxay runtii ku caawisaa oo ay muxuu ahaa ay wax kala qabataa codsiyada ay hay-addu gudbiso. Maanta xafladdan aynu halkan isugu nimi, runtii waxa weeye indhihiina waxaa ku aragtaan qalab fara badan oo halkaa yaalla. Waxaad moodaa inaynu bakhaarkii alaabta muxuu ahaa debadaha laga soo dejin jiray inaynu ku dhex jirno. Qalabkaa waxaa loogu talagalay waxa weeye oo aanu ugu talagalnay gabdhaha 15-ka ahi inay kaga faa'iidaystaan xirfadda ay barteen. Waxa weeye waa qurxin. Waynu ognahay qurxintu dee waxa weeye haddaan wax la qurxinayn ama inaanay qurxi jirin, waxaan filayaa noloshuba inaanay fiicnaateen. Annagoo taa eegayna oo qurxintu wax loo baahan yahay ay tahay, weliba cilaanka ma aha kofeeradii iyo wixii waaweynaa. Runtii waxa weye waxaanaanu annagu mashruucan wadnaa waxa weeye cilaanka iyo xinaha iyo farsamooyinkan yaryar ee hablaha yaryar iyo dhallinyarada loogu caseeyo ama loogu qurxiyo.
Kayse Cabdi Gaboobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Candlelight, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac iyo sarkaal ka socday hay-adda Sooko oo ka hadlay xafladaasi ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Aanu nidhi mashruucaasaa la fulinaya ee mashruuc kasta oo la fulinaya, imika groupkan oo kii saddexaad maanta 45-kan arday loo fadhiya. Mashruuc kasta waxaa la eegaa ma looga baahan yahay magaalada si ay ardaydu shaqo ugu helaan. Xinaha iyo qoladan imika automechanic ama geerashyadu waxay noqdeen xirfad dihin oo suuqii laga rabo.
Ama haddaanu nahay wasaaraddii waxbarashada ku faraxsannahay ay waddo hay-addan Candlelight ee dhallinyaradii ay aad gacan qabasho weyn u siiso si ay aafooyinkan iminka socda ee tahriibtu ka mid tahay ay uga joojiyaan dhallinyaradii.
Anigu waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta 4 bilood kadib aynu joogno maalintii u dambeysay ee qalinjabintiinna. Waa taa qalabkii laydi siiyey aad ku shaqayn lahaydeen. Shaqadu ceeb maaha, qofka shaqaystaa uu ka sharaf badan yahay qofka aan shaqaysan.
Xafladan oo mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubnaha ardayda qalin jabisay, marti sharaf. Hase yeeshee gabagabadii xafladan ayaa ardaydii qalin jabisay lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo qalab.